Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, waa maalin Khamiisa, waa 19-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24, idinkala hadlaya bartamaha magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, maanta waxaan idiin hayaa bushaaradii ugu wanaagsanayd waxaynu in badan sugaynay reer Somalilandow oo soo dhammaystirmay. Waxaan idinku bishaaraynayaa in heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya uu dhammaystirmay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayaana ay sida ugu dhaqsiyaha badan u ambabaxayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi Etoobiya. Madaxweynaha hogaamin doona wafdi aada u ballaadhan ayaa waxaa wafdiga ku jira, marka lagu daro madaxweynaha, saddexda musharax ee xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland dhowaanu tartami doona. Dad badan oo maanta ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay isweydiinayaan safarka madaxweynuhu u baxaya ee uu ku hogaaminayo wafdiyada, wafdiga ay ka mid yihiin labada musharaxe kale. Sida loog yahay, Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa xisbiga UCID ahna guddoomiyaha xisbiga UCID, isagu mar walba waxa uu garab taagnaa dhammaystirka heshiiskan, waxaana uu kaambeyn weyn ugu jiray in mar uun uu heshiiskani soo dhammaado, isla markaana guulaha ay Somaliland ka filayso heshiiskan ay ka gaadho. Waxaase dad badan isweydiinayeen xisbiga kale ee mucaaradkaa iyo dhammaan ururada la bahoobay ee mucaaradkaa inay mar walba ka cagajiidayeen in dhammaystirka heshiiskani uu noqdo mid fula, iyadoo weliba ay tuhumo badani ku xeerraayeen in ay raalliba ka yihiin in Somaliland ay xilligan doorashooyinka ka hor ay hesho aqoonsi, isla markaana heshiiska iba furaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda Etoobiya la saxeexanayso, dowladda Itoobiyana ay noqonayso ta koowaad ee aqoonsata Jamhuuriyadda Somaliland, in ayba raalli ka yihiin inay taasi dhammaystirmato ayaa dad badani dhinaca xisbiga Waddani musharaxiisa iyo sidoo kale ururada la bahoobayba aad moodaysa inay ka soo horjeedaan. Taa ayaa haddaba, daawadayaal, maanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland hadalhaynteedu aad iyo aad ugu fara badan tahay, waxaana ay dad badan isweydiinayaan musharaxa xisbiga Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ma raaci doonaa wafdiga madaxweynaha, maadaama uu ku jiro liiska la filayo ee wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u raaci doono Addis Ababa si heshiiskan dhammaystirkiisa qalinka loogu soo jiido. Taa ayaa, daawadayaal, maanta oo Khamiisa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland golayaasha siyaasadda lagu falanqeeyo aad iyo aad ugu dhex wareegaalaysanaysa, waxaana bulshada reer Somaliland isweydiinaysaa musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ma raaci doonaa wafdiga madaxweynaha, heshiiskaasina wax ma ka soo saxiixi doonaa, goobjoogna ma ka ahaan doonaa halka ay ku dhammaystirmayso heshiiska dhammaystirka MOU-gii hore loo kala saxiixday, safgaradkii hore loo kala saxiixday oo loo bedelay heshiis dhab ah, Jamhuuriyadda Somalilandna ay dowladda Etoobiya kaga beddelatay aqoonsi, halka ay Itoobiyana 20 kilomitir oo bada oo kira ah ay doonaysay. Muddo badan ayaa arrintan aad iyo aad looga shaqaynayey, muddo badan ayay soo jiitamaysay, muddo badan ayaa qodxo badan loo dhigay. Si wanaagsan ayaa labada dhinac ee heshiiskani ka dhexeeyeyba ay u qodxa tireen. Ugu dambaynna waxaa la isla gartay in heshiiska hordhaca ahaa ee safgaradkiisii hore loo kala saxeexday loo bedelo heshiis dhab ah, qolo walibana ay dhinacii ballanqaadkii heshiiskeeda ay fuliso, taasoo labada qodob ee ugu waaweyne ay yihiin Etoobiya oo hesho 20 kilomitir oo bada oo laga kireeyo muddo 50 sannadooda, iyo Somaliland oo aqoonsi caalami ah ay dowladda Etoobiya ugu dhawaaqdo, noqonaysana muftaaxa aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dowlado badan ay diyaar u yihiin marka heshiisku dhammaado Itoobiyana ay ku dhawaaqdo inay iyaguna xabad xabad isaga daba dhawaaqi doonaan. Daawadayaal, guushaas ayaa maanta Somaliland aad iyo aad ugu dhex wareegaysanaysa. Bulshada reer Somaliland meelay joogtaba waa faraxsan tahay, waxaana ay heshay wax ay muddo badan sugaysay oo aan rajaynayna insha Allah inuu ayaamahan soo socda aynu dabaaldeg iyo farxad ku wada qaadan doonno meel kastoo aynu ku sugannahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta bulshada reer Somaliland oo faraxsan la joogo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, weliba aan rajaynayo dabaaldegga aqoonsigana insha Allah inaan goobjoog ka noqon doono.
Daawadayaal, in badan ayaynu arrintan soo jiidaynay, in badan ayaynu soo qodxatiraynay, in badan baynu caqabadaha ku xeeran ka furfuraynay. Ugu dambayna waxa ay soo gaadhay halkii aynu la rabnay. Dhammaan bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba farxad iyo raynrayn iyo diyaargarowga dabaaldegga meelaad joogtaanba isku wargeliya. Su-aasha ugu weyn ee maanta Somaliland dhex wareegaalaysanaysana waxa weeye, musharax xisbiga Waddani iyo kooxaha ee la midoobay ee ururada siyaasadda ah ee iyagana loo tuhunsanaa inay aad iyo aad uga xun yihiin inta uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi joogay in dalkan la aqoonsado, ma ka qayb geli doonaan? Ma ka qayb noqon doonaan halka Somaliland lagu aqoonsanayo? Goobjoogna ma ka ahaan doonaan halka heshiisyada noocaasa ee ay markii hore caqabadda ku ahaayeen iyaga laftoodu inay goobjoog ka ahaan doonaan? Taa ayaa aad iyo aad laysu weydiin doonaa. Ayaamaha soo socda ayaynu wax badan kala ogaan doonaa haddii Alla ka dhigo. Wax walibana maanta waxay u socdaan sidai ugu quruxda badnayd. Shacabka reer Somalilandna waxay isugu hambalyeynayaan guul ay sugayeen oo maanta albaabkeeda taagan. Inta naga maqan ee aan maanta gudaha Jamhuuriyadda Somaliland joogina waxaan ugu bishaaraynaynaa inaannu farxad iyo raynrayn ku joogno maanta gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, sugaynana inta heshiiskaasi soo dhammaanayo, annagoo dabaaldegayna oo faraxsanna oo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland u dabaaldegaynana aad insha Allah na arki doontaan. Daawadayaal, warbixinteeda kooban ee maanta idaacadda Ubaxle Media 24 gelin hore intaa ayaan idinku soo koobaya. Insha Allah intaan hawada mar kale ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.